Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta ay nala socotaa ee kusoo dhowaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo aad si toosa uga daawanaysaan telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Waxaa ila jooga oo ila falanqeyn doona maanta barnaamijka Cabdirasaaq Caluula oo isaga ah aqoon-yahan ka faallooda Geeska Afrika iyo sidoo kale mandiqada Carabta. Waxaynu si guud ugu soo qaadan doonaa barnaamijka arrimaha Puntland iyo hadallo dhowaan uu jeediyey madaxweynaha maamulkaasi oo ka hadlaya xafladii kasoo wareegatay sanad guuradiisii marka uu xilka la wareegay. Hase yeeshee marka hore waxaan idinku wareejinayaa Maxamed Baashe oo warbixintan ku eegaya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inta uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba waxyaabaha ballanqaadkiisii ka fulay intaba.
Howlka guriga golaha shacabka ee magaalada Garowe halkan waxaa ka dhacday doorasho ay ku tartameen 21 murashax. Hase yeeshee markii ugu dambeysay wareeggii saddexaad waxaa madaxweynaha Puntland ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u soo noqday wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya. Doorasho xamaasad leh oo dadku ay indhah gaara ku hayeen ayay ahayd. 8-dii Janawari maanta oo kale doorasho 8-dii subaxnimo ka dhacday hoolka guriga golaha wakiilada ee Garowe ayuu wareegga saddexaad ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Dhaqaalaha oo dhitinayey DP World dekadda lagu wareejiyey, ammaanka oo liigayey iyo sicirka oo qaali ahaa, doorashada xildhibaanada oo hab qabaa'il ah ay wax ku dooranayeen, intaasi oo jirtay ayuu jagadan qabtay. Dad badan oo shacaba ma soo dhoweyn, laakiin waayo aragnimo siyaasadeed iyo waayihii badnaa ee tacliinta Puntland uu ku guda jiray waxaa lagu tuhmayey isbeddel dhaqso ku yimaada. Waa kan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo kursiga u weydaaranaya Cabdiweli Cali Gaas oo 14-kii Janawari xilka iyo xafiiska ku wareejiyey, boorsooyinkana ka xirxirtay madaxtooyada Garowe. Xukuumaddiisa ayaa ahayd tijaabada koowaad. Wasiirro u badan saaxiibo la soo ololeeyey ayaa ka mid noqday, laakiin bilowgii lagu ammaanay doorka dhallinyaradu ku lahayd xukuumadda oo aada u badnayd. Haweenka oo hal qura ku lahaa baarlamaanka kuma badan xukuumaddiisa. Qorshayaasha hor yaallay waxaa ugu badnaa ammaanka Boosaaso, Gaalkacyo iyo bixinta mushaaraadka oo raadkooda uu fogaaday xukunkii ka horreeyey. Ibafur wanaagsan ayuu Alla u furay bilowgii maamulkiisa oo aaran ayaa la galay oo si wanaagsan roob loo helay oo abaar darnayd laga doogay. Waxba kaba qaban xorriyadda hadalka ee shacabka, caburis iyo cadaadis aan isaga ku ekayn ee saddexdii xukuumadada ka horreeyey ba jiray ayaa bilowday. Dhaqan iyo siyaasiyiin ayaa jeelasha galay, waxayna sababsadeen dhaliil ay dowladda u jeediyeen.
Ka dhacaya yaan la hadlin, cidna laga yeeli maayo. Waxaan ogahay nabadoon Xarrabo marar badan hadal uu hadlo in loo xiray. Sax ma aha arrintaas. Cidna laga yeeli maayo in codka shacabka ay maqli weydo. Codka shacabka waa la dhegaysanayaa, waana lagu camalfalayaa Ilaahay idinkiisa.
Muddo sanad ku siman waxaa beenoobay ballanqaadkii madaxweyne Deni ku sheegay in aan cidna loo xiri doonin haddii la doorto aragtidooda. Waa kuwan kuwo maamulkiisu xiray oo maxkamadii ay xukuntay.
Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay Muuse Cali Jaamac, Cabdilaahi Yuusuf Buuxe iyo Cawad Ceel Maxamed, iyadoo u cuskanaysa qodobka 228, 328 oo dhigaya 3 bilood oo 6 bilood oo xariga. Waxay uga soo qaaday 3 bilood oo xariga, halka 3 biloodna ay uga bedeshay ganaax $500. Maxkamaddu waxay ku xukuntay $300, $500 iyo 3 bilood oo xariga.
Waxa ugu weynaa ee xukuumaddii ka horreysay uu ku dhaliilayay waa ganacsiga oo aada u liitay iyo heshiiskii DP World. Waxba kama qaban ee kuwo hor leh oo aeroboorka Boosaaso ku jiro ayuu la galay shirkado Imaaraati ah, dekadiina waa ay u raaran tahay sanad kadib. Waxaa Boosaaso lagu dilay madaxii shirkadda Imaaraadka Carabta ee maamusha dekadda Boosaaso. Weeraro ayaa dhacay aagag ciidan oo Daacish ay dhowr jeer arbushaad ku samaysay ciidamada ammaanka. Waxaa markii ugu horreysay Puntland sanadkii koowaad xukuumaddu uu ka dhex oogmay khilaaf madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Muddo kooban kadibna waxaaba cirka isku shareeray khilaafaadka u dhexeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa dhiig daatay dabadeed xildhibaanadu xilka ka qaadeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha 11aad.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Baashe Khaliif oo warbixintaasi ku diyaariyey stuudiyaha dhexe ee Nairobi, islamarkaana ku eegaya waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba ballanqaadyadii uu la galay shacabka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi ku yaala Soomaaliya, waxyaabaha ka hirgalay. Sidoo kale dhowaan ayuu Siciid Cabdulaahi Deni isagoo ka hadlayay munaasabadii kasoo wareegatay oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad marka uu xafiiska la wareegay, waxa uu sheegay in aanu aqbali doonin heshiis xeerarkii labada aqal ee baarlamaanada Soomaaliya ay meel mariyeen oo la xiriira arrimaha qaybsiga kheyraadka batroolka ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka Soomaaliya uu dhaliil weyn ka keenay. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni arrinta kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee khilaafka iyo is-afgarawaaga, suuragal ma tahay in sanadkan 2020-ka ee la filayo dabayaaqadiisa in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorashadii baarlamanka ay suuragal noqon doonto in xal lagu gaaro, isla markaana aragti mid oo siyaasadeed la wada yeesho? Cabdirasaaq Caluula ayaa ila falanqeynaya arrintaasi oo Geeska Afrika iyo weliba mandiqada Carabta ka faallooda. Cabdirasaaq, kusoo dhawo RTN. Waad ujeeday Siciid Cabdulaahi Deni, maxaad is leedahay adi aragtidaada intaan waxyaabo guud u gelinba ballamihii uu qaaday waa ay ka hirgaleen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka horeeto, Saciid Cabdullaahi Deni markii la doortay 8-dii January 2019-kii, waa garan kartaa wax ka yar 9 bilood, leanno sababtoo waxa waaye 3 bilood ugu horeysa waa dowladdii dhistaankeedii iyo mataqaanaa golihii wasiiradii, waxaas waaye. Wixii ka dambeysay marka waa caqabad ugu horeysay, waana mataqaanaa dowlad cusub oo waxyaabo badan oo mataqaanaa wasiiradii iyo howlihii nidaamka dowladda inay bartaan baa mataqaanaa ugu muhiimsan. Marka waxaa la dhihi karaa sanadka ugu horeeya, sida lagu yaqaano dowladihii soo maray gobolka, khaasatan Puntland, waxay ahaayeen sanadka ugu horreeya waa sanadka la yidhaahdo mataqaanaa freshka ah, laakiin waxaa la fili karaa ama mataqaanaa la dhihi karaa waxqabadkiisa ugu fiican wuu soo bixi karaa sanadka labaad iyo kan saddexaad iyo kan afraad, kan shanaadna waa kan doorashada loo dareerayo oo markaa kadib.
Aad iyo aad aada u mahadsan tahay. Markaan dhinaca kala fiirino sanadkan koowaad, durbaba khilaafaad xoogan baa jiray. Madaxweyne ku-xigeenka iyo isaga warar baa sheegaya inay ishayeen. Dhinaca kale markii la eego, guddoomiyihii baarlamanka meesha ka baxay, xorriyaddii hadalka sidoo kale la dhaliilayaa oo waxyaabihii uu kambeynka ama ololaha doorashada uu ku galay qayb ka ahayd. Maxaa arrimahaasi sabab u ahaad is leedahay?
Waxaa dhici karto marka ugu horeyso horta waa la kala afrikaan duwan kara, sababtoo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka isku meel kama soo wada jeedaan. Haddii ay la dhihi lahaa hal xisbiya kasoo wada jeedaan ama mataqaanaa hal aragti ama hal mataqaanaa meel bay kasoo wada jeedaan oo group ah, waxaa la dhihi karay inta badan khilaafkooda wuu yaraan lahaa. Laakiin maadaama meeshaan Puntland lagu qaybsado, maxaan ku rahdaa, habka qabaa'ilka ah, sababtoo qof walba wuxuu soo doortaa qof asaga markaa u matali kara markaa mansabka uu imaan karo, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha labadaba. That's why marka waxaa sababta keenta waxa waaye in khilaafkoodu mararka qaarkooda la sheego, inkastoo uusan soo bixin, laakiin waa un hadallo hoos ahaanid ama tuhun jira in mataqaana khilaaf weyn uu kala dhexeeyey
oo warbaahintu dusay. Waa tahay. Wax saameyna ma yeelatay guddoomiyihii baarlamanka markii xilka laga qaaday, oo haddana sidoo kale xubintii baarlamanka uu ka ahaa la sheegay in iyana laga tiray? Mis leedahay arrintaasi culays Puntland soo food saaray oo sanadkan koowaadba dowladda inaanu khilaafaad soo kala dhexgelin waa loo baahnaa oo dad fara badan ay ku doodayaan, adee taama la qabtaa?
Sababt may lama qabo, sababtoo ahaa waxaa dareemi kartaa horta guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahaa miisaan culus, waana mataqaanaa positionka saddexaad marka laga reebo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waana garan kartaa marka loo fiiriyo baarlamaanka codaynta ay u codeeyeen iyo tiir kaleeto oo ahayd in ay ka qaadaan xasaanada mataqaanaa xubinimo ee baarlamaanka. Waa arrin mataqaanaa la dhihi karo qof individual ah ku kooban, leannahu Puntland waa ballaaran tahay, isbedelo kala dhici karo. Dadka asaga bedeleyna waa dad asaga mataqaana kasoo jeeda beeshiisa. Marka inta badan dadku waxay u fiirinayaan inaysan ahayn, sababtoo Soomaalida waxay tirahdaa hanqaraarac mataqaana hal laguma dhutiyo. Marka that's why marka waxaa dhihi karaa Rooba Daarood waqti badan buu soo joogay baarlamaanka, waana yaqaanay mataqaana arrintaasi, laakiin waxyaaba badan oo ka hoos baxay liadligeed ayaa waxay sababtay in uu ka noqdo mataqaana siyaasadda banaanka.
Waxyaabaha ka hoos baxay oo aad nala wadaagi karaysa ama adiga aragtidaada ama cabirkaada taxliilkaa ku saabsan muxuu yahay?
Sababtoo ah asaga horta marka ugu horeyso waa inuu maxaa ogaa inuu yahay guddoomiyihii baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaankan wuxuu leeyahay awoodo khaas asaga u ah, wuxuu kaloo leeyahay isku xirka dowladda iyo mataqaana baarlamaanka iyo shacbiga intiisa kaleeto, wuxuuna matalaa gobolka ugu weyn gobolada mataqaana Puntland.
Waa tahay, waan u imaan doonaa. Waad ku mahadsan tahay taxliilkaada. Akhyaartayna la socota, dhextaal kooban kadib waxaynu sii wadi doonaa arrimaha la xiriira falanqayntaasi. Waxaan sidoo kale isla soo qaadi doonaa hadaladii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu jeediyey ee ku aadanaa arrimaha doorashada iyo sidoo kale shidaalka, waxyaabaha Keenay iyo sida ay u arkaan qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo weliba bulshada maamulkaasi ka soo jeeda iyo weliba guud ahaanba shicibka Soomaaliyeed. Hase yeeshee dhextaal kooban kadib aynu isku soo laabano. Oo tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Madasha Gorfaynta, waxaadna ka daawanaysaan telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Cabdirasaaq Caluula, sida aad la socotaba, madaxweynaha Puntland xafladii la qabtay oo ugu dabaaldegayay munaasabadii sanad guuradiisii kasoo wareegata koowaad, waxa uu jeediyey hadallo kulkuul oo miisaankoodana aada u cuslaa. Waxaa ka mid ahayd in Puntland aanay aqbalin doonin arrimihii la xiriiray qaybsiga kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya oo labada baarlamaanba ay meel mariyeen, iyadoo xubnaad adagna sidaad la socota Puntland kule baarlamanka labada aqal ee dalka. Maxay tahay sababaha Siciid Cabdulaahi Deni arrimahaasi oo u dhaliilayo?
Sababtoo ah horta khayraadka hindisihii sharciyeedka la gudbiyey oo khayraad ku saabsanaa baarlamaanka iyo aqalka sareba, waxay ahayd waxa uu ku andaconayaa madaxweyne Deni in aan lagala tashanin marka ugu horeyso mataqaanaa dowladda goboleedka Puntland, saas la adligeeda inay ku lahaan lahaayeen mataqaanaa xubin ama kor joogto ah amaba baari karta arrimaha wixii markaa maslaxadda ugu jirto gobolka, leanno asaga waxa uu ka fiirinaya waxay tahay Puntland ay ku leedahay iyo doorka ay ku lahaan karto iyo sida mataqaana loo qaybsanayo khayraadka, maadaama shirkii Baydhabo lagu kala qaybsaday qayb ka mid ahna banaanka ka ahayd Puntland, oo maadaama mataqaanaa inta hadda laga baaray ama la leeyahay waa laga helay batroolka ay tahay laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Baraabo. Marka dhinac ahaan marka loo fiiriyo way ka madax bannaan, laakiin haddana maadaama dowladda Puntland ay ka mid tahay dowladda federaalka xubin ka mid ah, mar walba waxay ku andacoonaysaa ama ay ku adkaysanaysaa waxay tahay in wax kasta oo mataqaana lagala tashan lahaa xubnaha gobolada mataqaana state regionalka inaan lagala tashan. Saas la-adigeed marka in ay mar walba usoo jeedinayso mataqaana eedda dusha ka saarayso dowladda federaalka.
Wasaaradda arrimaha batroolka Soomaaliya iyo shidaalka oo hadasha waxa ay tilmaantay in maamulkii Siciid Cabdulaahi Deni ka horeeyey iyo hogaamiyaashii maamul goboleedyada dalku ay arrimahan saxiixeen, Puntlandna saxiixaasi uu matalaadeeda dowladda dhexe ay ku haysata. Taasi miyay noqonaysaa in heshiisyo hore loo galay dib loo baabi'inayo, haddana Siciid Cabdulaahi Deni mar kale uu doonayo in saxiix kale uu sameeyo, mase dokumentiyadii hore ee Puntland meeshii lay iyana looma baahna?
May, waa loo baahan yahay kolley, sababtoo ah waxa waaye horta heshiisyadan ama shirarkan waxay ka dhaceen mataqaanaa Baydhabo, waxay ka dhaceen Kismaayo, waxay ka dhaceen Xamar. Intaba waxaa waaye waxyaabo badan oo isbedelaya jiray oo mataqaanaa marka loo ku saabsan dowladda federaalka, iyada waxay mar walba isku muujisaa in ay tahay in khayraadka baddo ama khayraadka, maxaan ku rahdaa, Shidaalka ay iyada mas-uul ka tahay, mas-uuliyaddaasna ay saaran tahay dowladda federaalka ah.
shidaalka.
Laakiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka mar walba iyagana waxay ku andacoonayaan in iyaganu ay yihiin qayb ka mid ah muhiimadda in lagala tashado wax kasto ama tallaabo kasto ay qaadayso dowladda federaalka oo ku saabsan mataqaanaa khayraadka shidaalka iyo waxyaabaha kaleeto oo mataqaanaa dalku uu leeyahay oo kala duwan, hadday noqon lahayd xataa maxaan ku rahdaa dastuurka baalkii qaranka. Taasaa marka waxay keentay in inta badan dowladda iyo dowladaha mataqaana xubnaha ka ah federaalka, khaasatan marka hadda la fiiriyo waxa ugu badan hadda maanta soo hortaagan dowladda federaalka amaba iska leedahay mataqaana weli anaga waxna lagama siina, lagama tashan ama nalooma sameyn mataqaana sidii anaga aan rabna ama miqaamka aan lahayn, waa dowladaha goboleedka ugu horey gobolka mataqaana dowlad goboleedka Puntland.
Ka aqoon-yahan ahaan markaad adayga aragtidaada eegto, hadda baarlamankii labada aqal way soo meel mariyeen arrintaasi oo xeerkaasi oo xeer ansixiyeen, oo waxa uu sugayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu saxiixo. Haddii Puntland arrintaasi ay ku adkaysato, madaxweynahana uu saxiixo, maxaa dhici kara?
Wallahi kolley waxaan u malaynayaa Soomaalida horta dhibta haysataa waxay tahay marka ugu horeyso waxyaabaha qaarkood inta badan waa lagu degdegaa markay noqoto hindisa sharciyeed loo gudbinayo baarlamaanka, iyadoo aan lagala tashanin gobolada mataqaanaa xubinta ka ah dowladda federaalka. Taa la aldigeed waxay keenaysaa mararka qaarkood xataa waxaa xasuustaa hadda markii laga baasgaraynayay qaybta senatka ah ama aqalka sare, qaybta ugu qaabilsanayd oo ka socotay Puntland goboladeeda way hadleen, wayna ka soo horjeesteen arrintaasina. Waxay yidhahdeen wax mataqaanaa ay aad uga soo horjeedaan arrinta meesha lagu soo mataqaanaa bandhigay iyo sida loo baasgareeyey. Marka taas la aldigeed waxaa la dhihi karaa xataa dowladda Puntland marka laga reebo dadkii representative ku ahaa amaba xubinta mataqaanaa u joogay baarlamaanka amaba aqalka sare mataada ku lahaayeen baaba xataa ka soo horjeestay.
Matalaada ay kula
Laakiin ayada dowladdu waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood aysan dhag jalaq u siinin, ay mataqaanaa waxa ay rabto marka ay gudbiso. Laakiin waxa aan aaminsanahay in ay dib ka imaan doonto in waxoogaa lasu soo jiido, kadibna ay imaan doonto heshiis yaroo kama dambaysa.
Dadka qaar oo siyaasadda falanqeeya oo qaarkoodna nala hadlay waxay sheegeen in maamulka Puntland oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni tani intuu meesha yimi khilaafaadka uu badnaa, islamarkaana tanaasul dhinaciisa ka yimaanayay aada u yarayd. Arrimahaasi ma kuu muuqanaysaa?
Kolley horta waxa waaye waxaan aan dareemi karaa sanadkii ugu dambeeyey waaye dowladda federaalka. Sanadkan sanadka ugu dambeeya inta badan waxaa dhacda kala guur mataqaanaa lagu kala guurayo oo loo taawashaysan ama loo diyaargaroobayo doorashada soo socto. Dowladda federaalkana weli mataqaanaa qaabkii doorashada u dhici lahayd ilaa hadda lama hayo. Dowladihii federaalka xubinta ka ahaana weli waxay aaminsan yihiin amaba ay dareemayaan in aan weli lagala tashanin habkii loo qaban lahaa doorashada iyo noocay noqon lahayd, ayagoo intooda badan hadday noqon lahayd dowladda xubnaha ka dowladda federaalka ay diideenba mataqaanaa qaybka doorashada mataqaanaa hal qof iyo cod. Taas laadi marka waxay keentay in dowladduna ay weli taagan tahay mowqifkeeda ah anigaa ugu sarreeya waddanka, mana lihan mataqaanaa in aan kala tashi weyn ka sameeyo wax allaale wixii qaranku aan ugu ahay mataqaanaa wakiil uga ahay waa usoo gudbinaya. Laakiin weli waxaa taagan kala qaybsanaan aad u ballaaran oo dowladda Puntland iyo Jubbaland ay sugayaan in waxyaabaha mustaqbalka la qaban karo ee dowladda federaalka kala shaqayn karaan ama kala hadli karaan ay aad u yar tahay. Taasna waxay keenaysaa kala fogaanshaha inuu sii fogaado, ayna gaarto in siyaasaddu ay noqoto siyaasad aan deganayn oo kusoo kordha gobolka. Waana la socotaa 2020-ka ilaa 21-ka waxaa dhacaya doorashooyin aad u tiro badan oo geeska Afrika, khaasatan Etoobiya. Marka waxaa la rabaa waxay tahay in laga feejignaado in qalalaasa siyaasadeed uu ka dhaco, in deganaansho siyaasadeed u dhaco, taasna ay keento gobolka dhan mataqaana saameyn ku yeelato.
Gobolka Geeska. Waa su-aal fiican oo aragti fiican oo lasoo qaadi karo, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo Puntland maamul goboleedyada kale waa ay ka da'weyn tahay marka loo eego hanaanka dhismaha federaalka ah, ilaa 20 sano ayay dhisan tahay. Laakiin haddana markii dib loo xooraansado, laga soo bilaabo dowladdii Shariif Sheekh Axmed, markii la yimaado kale Xasan Sheekh Maxamuud, hadda uu shaqeynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneyaasha Puntland soo maray dhammaantood waxay ahaayeen dad dowladda dhexe iyagu ay aada isku hayeen. Marka la eego waa ay yareed intay isku soo dhawaayeen weliba ama si kooban wada shaqayntoodu ahayd. Maxay tahay caqabadaha ugu badan ee Puntland ay tirsado khilaafaadku usoo noqnoqdo, dad fara badanna isweydiinayaan mar kasta?
Waxaa la socotaa Puntland inay tahay horta hooyada federaalka. Inta badanna waxaa la socotaa heshiisyadii dhacay Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo inta heshiis oo dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabatay ama ay ku guuleysatay, intooda badan waxay ka dhaceen Garowe haddaa taariikhda dib ugu noqono. Marka taas waxay keenaysaa dowladda Puntland mar walba waxay dareemaysaa in dowladda federaalka aysan ku kalsoonin oo ay tahay mataqaanaa mar walba ay gacan midxaynayso. Laakiin markaa fiiriso dowladda Puntland inta badan waxay ka shaqaysaa isu soo dhawaanshaha mataqaanaa gobolka, isu soo dhawaanshaha dalka gudihiisa ah iyo midnimada dalka. Marka markaa fiiriso inta badan madaxweynayaashii waxay isugu dhici jireen waxay tahay ayagu mowqifka ay aaminsan yihiin oo ah in mar walba awoodda iyo maamulka inay hoos yimaadaan federaalka ama Muqdisho, bay waxay ka hortageen inay yidhahdaan maadaama dowladda federaalku ay tahay dowlad system federaal ah oonan mataqaanaa maamulka iyo nidaamka la baahinayo oo ilaa iyo heer degmo ilaa iyo heer tuulo. Taas la aldigeed waxay Puntland ku andacoonaysaa in mataqaanaa laga soo daadajiyo magaalo madaxda Muqdisho, loo soo daadajiyo ilaa heer tuulo. Marka arrimaha ugu badan ee isku dhaci ka iman karana waxa waaye habkii nidaamkii iyo habkii loo tadbiiqin lahaa mataqaanaa maamulka.
Dadka qaar laakiin waxay u arkaan taasi mid ka bedelan, sida dadka wax taxliiliya ama arrimaha Soomaaliya wax ka qora amaba qaarkood makhaalaad ama artikala ka qoray, waxay tilmaamayaan in Puntland ay doonayso si ka duwan maamulada kale in dowladda dhexe ay si adag ula xisaabtanto ama mararka qaar awoodihii xitaa federaalka ay dowladda ay ku qabato. Taasoo ma muujinayso Puntland si ka duwan maamul goboleedyada kale habdhaqan ah in qudheeda laga arkay?
Bay horta sideeda waxaa dareemi kartaa dowladda federaalka ama Fadhisa mataqaanaa Muqdisho, inta badan markii lasoo doorto madaxweyne, horta marka horeeto nidaamka wax lagu soo doorto waa 4.5 ama 4.5. Marka arrintaasi waxay keenaysaa inta badan nidaamyada gobollada kaleeto, waxaa u malaysaa Hirshabelle markaan fiirino, Galmudug oo weli mataqaana aan fadhiyin, gobolka South West oo kaleeto, Koonfur Galbeed oo kaleeto, ku dar xataa Jubbaland oo kaleeto, weli waxaad u malaysaa nidaamkii rasmiga ahaa oo loo daadejinayay ilaa ay heer gobol ilaa heer degmo weli ma aysan gaarin siday u qaangaartay mataqaana dowlad goboleedka Puntland ama nidaamkeeda u qaangaaray.
Koonfur Galbeed oo kale.
Tanku waxay keenaysaa marka in Puntland mar walba ay sheeganayso xaqeeda oo ah waxa ay ka rabto magaalo madaxda Muqdisho ama xukuumadda Muqdisho fadhisa in ay tahay in ay ka hesho dhaqaalihii loogu talagalay, oo maadaama in loo soo marinayo dowladda federaalka ah, in ay ka hesho mashaariicdii ay ka fulin lahayd, maadaama inta badan markaa fiirso mashaariicda ay soo gudbiyaan gobolka mataqaana dowlad goboleedka Puntland way ka tira badan tahay marka la isku daro afarta gobol kaleeto. Marka waxay keenaysaa mar walba waxay ay dareemaysaa in sidii systemka ay u rabaan iyaga aan loogu soo taasna waxay keenaysaa marka inay cabashadooda iyo tabashadooda mar walba mataqaana miiska saaran tahay.
Marka sida xeego loo xagto ilkana ay ku nabad galaan, Puntland marka la eego waxyaabaha ay tirsanayso la xiriira dhinacii horumarinta iyo dowladnimada iyo maamulka in hoos loo dadejiyo, dowladda federaalkana weli ay la dalaadhacayso dhismaha maamul goboleedyadii dalka iyo sida hanaankii federaalka ahaa qaybo aan xasilooneyn loo hirgelin lahaa. Markii aad eegto Soomaaliyana muddo dheer colaado jira ay kasoo kabanayso, sidee la isku waafajin karaa arrintaas?
Waxaa la isku waafajin karaa sida aniga mataqaana aan aaminsanahay, horta marka ugu horeyso dowladda federaalka ee fadhisa Muqdisho waa inay ka fekertaa in aysan mas-uul ka ahayn ama inaysan mataqaana diyaar u tahay oo keliya in maslaxadda meesha ay ka aragtay ay fiiriso. Tusaalahan taariikh yar kooban hadda dib kugu celiyo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ogeed waxay isku dhaceen mataqaana gobolka dowlad goboleedka Jubbaland ilaa aakhirkii dambeeto. Markii dambe uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii horeeto uu ka degay Kismaayo, uuna ku mataqaana dhawaaqay, uu yidhi Jubbaland maanta wixii ka dambeeya ma noqonayso interim administration. Madaxweynaha Axmed Madoobena wuxuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Taas marka waxay soo dhaweysay in wada shaqayntii iyo doorashadii markaa la guda galo. Nafsa shay amaba taariikhdii sidee dib ugu soo noqotay, madaxweyne Farmaajo inta badan waxaad u malaysaa inuu waxoogaa fogaansho dheer sameeyey la shaqayntii iyo kawarqabkii iyo siduu markii horeba ku dhawaaqay oo ahayd inuu oba saamalaar noqonayo oo mataqaana uu u kala dabqaadayo gobolladii iyo dowladda federaalkeed. Waxaana muuqata haddeer fogaanshaha ka dhexeeya asaga iyo mataqaana dowladda federaalka iyo Jubbaland, fogaanshaha ka dhexeeya dowladda goboleedka Puntland iyo mataqaana dowladda federaalka in ay sii ballaaranayso ama sii fogaanayso. Waqtiguna waqtigu waa kooban yahay, weli ma harin. Dadkiina gobollada joogana waxay leeyihin waxaan u baahannahay nidaamkii doorashada lagu geli lahaa iyo noocay noqon lahayd iyo sidii loo gelgeli lahaa. Dowladda federaalkana weli waxay ku andacoonaysaa oo cid walbana ay og tahay, xataa Hirshabeelle iyo mataqaana Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen in aan suuragal ahayn maanta inay dhacdo mataqaana hal
qof iyo cod.
Qof iyo cod inaysan dhici karin. Marka taa la aldigeed anigu waxaan ku talin lahaa ama kusoo jeedin lahaa in dowladda federaalka ay ka fiiriso dhinaca kaleeto oo ah in ay soo dhaweyso marka horeeto ay tiraahdo Jubbaland iyo mataqaana Puntland inay la fadhiisato, kadibna nidaamkii doorashadii sidii loo gali lahaa iyo sidii loo qaban lahaa. Waa arrintii ugu dambeysay markuu Siciid Deni ka hadlayay habeenkii dhaweetay mataqaana xafladda, waa tuu sheegay uu yiri inaan isugu soo dhawaano, sababtoo mar walba Soomaalidu waxay wax ku kala qaybsan kartaa waxaa waaye in laisu soo dhawaado oo laysu yimaado. Haddii laysu yimaadona waxbaa la gaari karaa, laakiin inta la kala fog yahay oo laysu marinayo hawada mataqaana hadalla xanaf ah.
Warbaahinta Aad iyo aad. Inta badan waxaa la arkaa laakiin dhaliisha madaxda maamul goboleedyada ay jeediyaan. Axmed Madoobe oo kale maalin hore waxa uu jooga deegaanka Cabdilla Biroole oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa Jubbaland ay joogeen, isagoo wata dharkii ciidamada waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay inaanan tacsi aynu ku jirin oo dhexda loo xirto sidii dalka looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada, siduu hadalka u dhigay. Siciid Cabdulaahi Deni qudhiisa hadallo ayuu jeedinayay. Arrimaha taataagan waa la ogyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaan iyada loo maqlin dhaliil ka imaanayo maamul goboleedyada loo jeedinaya, laakiin tan maamul goboleedyada ka imaanaysa oo keliya loo arkaa? Maxay tahay miisaankay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, waxaan ku sheegay horta marka horeeto nidaamkan ka jira wadanka waa horta nidaam federaal ah waaye. Nidaamka federaalka awooddiisana waxaa waaye inta badan dowladdu waxay haysataa boqolkiiba mataqaanaa 25, 75%na waxaa haysta gobolada. Marka weli waxaa muuqda dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyada inaysan garanaynin dawgii loo mari lahaa systemka federaalka ay haystaan. Systemka federaalkana waxaa waaye in xukunka uu baaho, awoodda mataqaanaa Jubbaland ay ku xisaabtami karta ay tahay waxa ka wada dhexeeya waa shanta qaybood oo ah maaliyadda iyo mataqaanaa difaaca iyo lacagta iyo arrimaha dibadda iyo wixii soo raaca. Marka haddii intaasi ay ka maqnaato, wixii kaleeto Dowladda federaalka waxay ku qasban tahay inay kala mataqaanaa kala tashato ama kala hadasho dowlad goboleedyada. Marka dhibaatada jirta waxay tahay qofka dowladda federaalka waxay u aragtaa hadday la hadasho mataqaanaa dowlad goboleedyada in miisaankii dowladnimo uu hoos uga dhacay, laakiin ma ahan, sababtoo ah dowlad goboleedyadu mar walba waa miisaanka ugu awoodda badan marka loo fiiriyo waddanka. Taasaa keenaysa marka systemka annaga aan haysano iyo sidaan u dhaqmayna waxay kala yihiin laba arrin oo aad u kala fog. Ma fahmino? Marka taas waxay keentay marka labada arrin oo kala fog waxay tahay systemka waa rabnaa dimuqraadiyadda iyo federaalka inaan ku dhaqanno, laakiin haddana markaa fiiriso qofka shakhsiga wuxuu u dhaqmayaa sidii noocan maa kaliya talsinimo iyo meesha uu haysto markaas inuu u muujiyo inuu asaga keligiis mataqaanaa awoodda uu leeyahay, asaga uu mataqaanaa wuxuu dhaho looga dambeeyo, hadday noqon lahayd mid dowlad goboleed iyo mid federaal labadaba.
Marka waxaad leedahay awoodo laistusaya ayay shacabka Soomaaliyeed u dhexeeyaan oo dhinaca maamulkana la xiriiray.
Si fiican.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya suuragal ma tahay in tanaasul xaggeeda ka yimaada xilligan wadahadal lagu bilaabo oo laisugu soo dhawaado?
Kolley waktigeedii hadda waa la taagan yahay, sababtoo ah waxa waaye waxaa hadda ka haray waa un sanad, sanadkanna waa sanadkii kala guurka. Dowladduna federaalka waxaa loo baahan yahay tanaasulka ugu ballaarnaa oo ah 99.5% in ay iyada fidiso, maadaama iyadu ay tahay organkii ugu sarreeyey mataqaanaa dalka Soomaaliya. Marka taa la alligeed iyadu haddaysan samayn tanaasulka, nidaamka mataqaanaa gobolladana ma samayn karaan, mid international community-ga amaba mataqaanaa nimankan u fadhiya xubnaha ka ah international community-gana waxba ma soo kordhin karaan. Laakiin waxa soo kordhin karaa waxay tahay tilaabo kasta oo ay dowladda federaalka qaado oo ay u qaado dhinaca tanaasulka, waxaa imaan kara isu soo dhowaansho iyo in isfahamka u yimaado, waana waqtigii la taagnaa isfahamka ugu dhow inuu yimaado.
Laakiin iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbada uu jeediyey ay ka dhex muuqanayeen hadallo adag uu ku ahaa Soomaalida waxaan u baahannahay dowlad adag oo dhexe oo sal ballaaran oo ku fadhisa, iyo maamul goboleedyadii oo dhahaya awoodaha qaar muujinaya oo dhahaya nagalama tashan waxyaabaha dowladda federaalka ay samaynayso. Haddii arrintaasi ay sii socoto, mustaqbalka iyo geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliya muxuu kula muuqanaya?
Kolley hadda dowladdaanu hadda waa waqtigeedu waa gabagabo. Doorashadu markay dhacdana dee qofka soo bixi doona, nidaamka soo bixi doona bay ku xiran tahay nooca ay qaadan doonaan. Laakiin muhiimadda jirtaa waxay tahay dowladda imaan doonta ama tan hadday soo noqoto, labada midkoodba waxaa looga baahan yahay waxaa waaye in nidaamkii ay kusoo dhaqmayeen 3dii sano hadda lasoo dhaafay in aysan ku dhaqmin oo ay sameeyeen weji cusub kaleeto iyo istiraatiijiyo cusub. Leanno caalamku maanta markaa fiirsado dowladda Etoobiya oo kaleeto, systemkooda systemka federaalka waaye, waana kala qaybsan yihiin, awoodahuna waa kala qaybsan yihiin, dhaqaalahooda waa kala qaybsan, wax walba waa kala qaybsan yihiin. Laakiin dowladda Etoobiya ee Addis Ababa fadhisa waxay matashaa mataqaanaa guud ahaan dowladda Etoobiya oo dhan. Soomaaliya marka waxaa laga rabaa waxay tahay noocan ma saas oo kale, maadaama systemka federaalka aan qaadanay, in dowladda Muqdisho fadhisa ay noqoto mid matali kartaa gobollada oo dhan ama gobollada xubnaha ka ah dowladda federaalka,
iyadoo lagu wada qanacsan yahay.
Iyadoo lagu raacsan yahay.
Waa arrin fiican oo laisla soo qaadi karo. Dad fara badan hadda waxay isweydiinayaan tani wixii ka dambeeyey markii Khaliijka khilaafaadka uu soo kala dhex galay oo Soomaaliya la sheegay wasaaradda amuuraha dibaddana ay ku dhawaaqdeen mowqif xiyaadi ah ama dhexdhexaad ay ciyaarayaan oo aanay garabna la safan doonin. Durbadii waxaa soo baxay aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan, mucaarado fara badanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku kacay, maamul goboleedyada qaarkood ee dalka arrimaha dibadda ee sheeko looga baahnaa inay qaataan ama door ay lahaayeen ay ciyaarayeen, qaar baa Imaaraadka tegaya oo heshiisyo iyo waxyaabo lamida galayay. Arrimahaas iyadoo ay taagan yihiin, dowladdii federaalka ee Soomaaliyana leeyahay tanaasul baa looga baahan yahay in maamul goboleedyadii ay la shaqeeyaan, isqudheeda ma la isqabadsiin karaa markaad eegto adoo cabirkaada aqooneed aqoon-yahan ku eegaya?
Cabdicasiis, waxaa la socotaa 30 sannadood baan hadda ka joognaa maalinkii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ay dhacday, Allah yarxamo. 30kan sannadoodna waxaad dareemi kartaa dowladihii soo koray ee mataqaanaa isaga kala dambeeyey, tii ugu dambeysay oo ahayd dowladda federaalka rasmigeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ka horreeyey gobol kastaa wuxuu isku dayayey meesha uu ka heli karo dhaqaale iyo wuxuu mataqaanaa ilihiisa kaabayaasha dhaqaalaha meesha uu kusoo kordhisan karo. Gobollada qaarkood marka systemkaas ku baxeen iyo istiraatiijiyadda gobolka oo ahayd la dagaalankii burcadbadeedka, la dagaalankii argagixisada iyo mataqaanaa waxyaabo badan oo arrintaasi soo hoosgalayay ayaa waxay keentay gobollada qaarkooda in toos ay ula xiriiraan mataqaanaa hay'ada iyo wadamo qaas, wadamo gaar ah. Marka taa la adiga marka waxay keentay in gobollada qaarkood ay isu arkeen in ay doorkii arrimaha dibadda oo kaleeto ayagu ay dheeli karaan amaba mataqaanaa ay xiriirka samayn karaan. Laakiin dowladda federaalka wixii Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanaa rasmiga ka dambeysay, waxaa la rabay dowladda lafirkeeda inay samayso, maadaama arrintaasi ay jirtay oo wax soo jireen ahaa, waana taqaanaa dhaqan soo jireen ahaa, sida looga gudbaa way adagtahay. Weliba dhaqanka Soomaalida marka ku dhex jiro way adag tahay, leanna qof kasta wuxuu arkaa haddii la yidhaahdo arrintaani ma ahan, waa in aad caasimadda toos uga soo gudubtaa, Waxaana mas-uulkaaga ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga inuu u arka in la hoosgeynayo mataqaanaa nidaam asaga waxoogaa liidayo kaleeto. Laakiin nidaamka meesha jira waxay tahay doorashooyinka markay dhacaan oo kale, waxaa kaloo dhaco mararka qaarkood doorashooyinka markay dhacaan dadka doorashada soo gelaya ama madaxda musharaxiinta ah in ay helayaan taageerayaal, taageero ka saabsan gobolka ama mid dibadda ah.
Aad iyo aad.
Taa marka waxay keenaysaa qofkii markuu meesha yimaado, dabcan waa dareemi karta qofkii taageerada ku siiyey oo mataqaana markaa meesha timaaday, waxaad isticmaali kartaa mowqifada qaarkooda in aad ku taageertid waxyaabihii adigoo gudaayo waxyaabihii lagu sameeyey amaba abaalkii lagu galo kaleeto.
Marka abaalgud siyaasadeed baa mararka qaar la fulin karaa hadleedaha
Abaalgud qaarkaas la fogada, waana tan hadda keentay kala qaybsanaantii markii mowqifkii dowladdu ay qaadatay federaalka, arrintii mataqaanaa Dooxa iyo Abu Dhabi, in ay mataqaanaa dowladdu loo mataqaanaa la leexiyey ama loo riixay in ay la safatay, iyada oo weliba tiri in ay qaadatay mowqifka dhexdhexaadka. Dabcan markaa fiiriso, carruurta waxay tidhahdaa mataqaanaa kalimatu alxaq yuriiduha albaatil, macnaha waxaa waaye hadalka asagoo run ah baa waxaa laga yaabaa haddana mataqaanaa si system kaleeto looga baahan yahay.
ayaa la weecin karaa. Haye.
Marka dowladdu iyada oo run ay ka tahay, laakiin haddana markaa fiiriso heshiiska jiray iyo xiriirka jiray iyo qodsoodaanta dowladdan federaalka hadda meesha joogto, waa la dareemi karaa meeshay ka timid asalkeeda iyo siday ku timid iyo taageerada meesha ay ka heshay. Marka arrintaas waxay keentay in marar badan marka ay tiraahdo anigu door dhexdhexaad ah baan ka taaganahay, laakiin waxaa looga baahnaa dowladda federaalka, maadaama dowlad mataqaanaa ay tabar daran ay tahay, in aysan ka qaybgeli karin mowqifyada qaarkood caalamiga ah ama midda carabeed.
Inkastoo dowladda maanta sidii hore ay ka duwan tahay oo ciidamo xoogan meelaha qaar qabsanayana ay haysato, ay siyaasadeedeedina ay isfurfurto arrimaha dibadda. Dhinaca kalena waxaan rabaa inaan Puntland usoo noqdo. Waxaa jiray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in markii uu doorashada ololaha doorashada ku jiray, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ood adiga wada tartanteen in uu ku yidhi xorriyatul qowlkii sidii la raba maaha. Odayaal qaarkood buu magacyadooda sheegay, warbixintii Maxamed Baashe oo akhrinayana ku jirtay, uu lahaa sida hebel oo kale in xorriyad hadal loo xiro suuragal noqon mayso. Boosaaso odayaal dhaqan baa lagu xakumay, hadal baa loo xiray. Waxyaabaha lagu haysta waxay ka mid ahayd in dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ka aragtay ay ahaayeen 6 bilood oo xariga ayaa saddexna lacag laga dhigay, saddexna jeel laga dhigay. Maxay ku kala bedelan yihiin? Siciid Cabdulaahi Danina hadaluu shala dhaliilay, maxaa keena maanta ficilkeeda inuu la yimaado?
Horta sideedaba markii musharaxiintu ay mataqaanaa sharaxayaan, waxyaabo badanoo waxaa jiro mararka qaarkood ay yidhaahdaan laakiin dib ugu soo noqdo. Waana dhacday mataqaanaa waqtiyo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa Cabdiweli ka mid ahaa, xataa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid ahaa, oo systemka qaarkiisa mataqaanaa ku tilmaamay inuu yidhi haddii qarax lasoo qabto waxaan bixinaynaa $100,000, ninkii soo hela guriga lagu dumiya waa dhisaynaa. Macnaha marka doorashadu ay tahay, waxaa laga yaabaa meel aan webi ama biyo marin in la yidhahdo buuntaan ka dhisaynaa, mararka qaarkood siyaasiyiinta ay ku hadaaqaan.
Haye.
Laakiin isbeddelka markuu yimaado, uu ninka saaxada yimaado ama kursiga ku fadhiisto, isbedelo badana dhacayo, waxyaabo badan uu qofka dhibsanaya, waxyaabo badana waxaa laga yaabaa in mataqaanaa uu sidii u malaynayay isan noqonin oo isbeddel ku dhacayo. Waxaa jirtay madaxweyne Farmaajo hadallo uu ku dhawaaqay waxaa jirta oo hore iyo mid hadda marka la isku daro, uu leeyahay markii horeetana 4 sano wax lagu qaban karo wax lagu qaban karaa maahan. Haddana waxaa la soo saaray waqtigii fitra kadib asagoo dhahayo 4 sano way yar tahay, dowladduna in badan mataqaana shaqaa u taalo ma qaban karto. Laanna waxaa waye qofka marka uu ka joogo banaanka siyaasadda amaba kursiga banaanka uu ka taagan yahay, nidaamka way u fududahay asaga inuu waxyaabo badan ku hadaaqo si uu u helo kursigaasi. Laakiin markuu fadhiisto isbedelo badan dhacaya. Ama dhinaca marka loo fiiriyo xorriyatul qowlka, waa taqaanaayo dee waxaan ku noolnahay mataqaana caalam afriqiya amaba wadamada mataqaana oo ay ku yar tahay xorriyatul qowlka. Qofkuna hadalka wuxuu kaga dhibsa badan yahay inuu qofka dilo. Marka taas waxay keenaysaa in dowladdii dhaliisheeda marka la sheego dad badan oo taageerayaal ay u raaracinayaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad oral society ama dad hadla oo intooda badan hadla. Hadaladuna waa dhibayaan qof kasta. Marka hadalkaasi uu dhibayo, waxaa keeni kara dadku way kala duwan yihiin, way kala agti duwan yihiin. Dad waxaa jira hadalkooda uu ka daran yahay waxyaabo badan. Daa laaliga marka dowladdu waxay isku dayaysaa, ama nidaamyada jira gobolka mataqaana federaalka ama midda guudba, waxay isku dayaysaa in ay xakamayso noocan maase ku xakamayso, ama xarig ha ku xakamayso ama lacag ha ku xakamayso ama si kale ha ku xakamayso, laakiin waxay isku dayaysaa in ay mataqaanaa waa in la xakameeya oo saare aan laga gudbi karin loo sameeya.
Marka waa in xakamo loo yeelo iyo seere aan laga gudbi karin. Haddii marka arrimahaasi ay taagan yihiin oo tiri madaxweynaha dowladda dhexana ballanqaadyo uu gala ayaan suuragal noqon, Siciid Cabdulaahi Danina uu la mid noqday sida haddaba ragga la xukumay hadal uu jeediyey ay ka hor imaanayso, soo ma ahayn mase kuu muuqataa maadaama bulshooyinka kale ee dunida ay soo qaadaan hadaladii xilligii ololaha doorashada madaxdooda ay sameeyaan, haddii la hirgelin waayo ay noqdaan isla xisaabtan dhaba inuu ka yimaado, intaas Soomaaliya laga hirgalo si beenta ama hadallada aan suuragalka inay siyaasiyiinta u sheegaan loo dhimo?
Sideedaba horta siyaasiyiinta marka ay soo galayaan saaxada siyaasadda, warar badan oo been waa sheegaan oo mataqaana oo aan fulaynin, ayna ogyihiin laftirkooda xataa inuusan mustaqbalka dhici karin. Laakiin haddana waxaa jirto nidaamku dawliga mar walba wuxuu xakameynayaa sharciga, wuxuu xakameynayaa nidaamka markaas mas'uulka meesha jooga, hadday noqon lahayd xorriyatul qowlka, hadday noqon lahayd nidaamka dhaqaaqa, hadday noqon lahayd nidaamka mataqaanaa isu tanaasulka. Marka waxyaabo badan marka loo fiiriyo, dadku waa inay helaan waxa sharcigooda ugu qoran ama dastuurkooda ugu qoran ay sheegayaan. Marka haddii madaxweyne ama wasiir ama agaasime uu ku dhaqaaqo awood ka mataqaana ka baxsan tii asaga mataqaana loogu talagalay, waxay ahayd la xisaabtan kaleeto hay'ado kale oo la xisaabtama. Marka waxaa u malaysaa la xisaabtankii hay'adaha laftirkooda la xisaabtami lahaa baa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay noqdaan dad raacyad ah amaba dad kusoo hoosgala nidaamkii.
Laakiin dunida kale iyadoo xildhibaanadii ay jiraan matalayay, golihii deegaanka deegaanada ay joogeen matalayay, siyaasiyiin iyaga matalo dowladdii ku matala ay haysteen, haddana mararka qaar xuquuqda iyaga ay leeyihiin iyo ballamaha lala galay haddii ay heli waayaan iyagaa soo bandhigi jiray. Maxaa bulshada Soomaaliyeed taa u diiday oo cid kasta oo timaada ay ula xisaabtami lahayiin?
Kolley waxaa dhici karto bulshada Soomaaliyeed horta waxay qaadatay dimuqraadiyadda waa 9 sannadood, 1960 ilaa 69kii. Wixii ka dambeysay waxaa yimid dowlad mataqaanaa regime oo ah keliya taliye, kadibna maamulkii iyo nidaamkii iyo mataqaanaa go'aan qaadashadiiba uu hal goob amaba hal qof uu ku kooban yahay. Taasna waxaa lagu soo dhaqmay ilaa iyo 21 sannadood. 21-ka sannadood markay dhamaatay kadibna haddana ilaa iyo rubuc qarni in ka badan ba haddana waxaa lagu soo noolaa wax dowlad la'aan ama mataqaana aan kala dambaysi jirin. Marka taa waxay keentay 50-kaa sannadood in dadkii Soomaaliyeed aysan u dhaqmi karin sidii dadka adiga hadda aad sheegayso hormaray oo nidaamka mataqaana markay arkaan ninkani wuxuu uu u ballan qaaday uusan fulin karin in ay la xisaabtamaan. Laakiin Soomaaligu waxaa laga yaabaa maanta qofka markuu u magacaabo maxaan ku rahdaa mansab amaba position u magacaabo inuu qofkii ammaano, berri marka laga qaadana inuu mataqaana ammaantii ugu bedelo cayo ama maxaan ku rahdaa wax ka duwan taasi. Marka taasi waxay keenaysaa marka dadku weli bisayl siyaasadeed iyo bisayl faham oo xagga mataqaana nidaamka dawliga weli lama hayo. Waxaana jirto in wacyigelin badan iyo mataqaana nidaamka dowladda oo laftirkiisa laga arko inay noqoto transparency, markaas kadib baa la samayn karaa. Waxaana inta badan dhacdaa qofka madaxa ah marka uu mataqaanaa sameeyo wax wanaagsan, waxaa laga yaabaa mujtamaca inay ku daydaan, dadkuna waa indhogaraadlayaal, weliba dadka Soomaalida uguma sii jiraan. Marka laakiin hadday arkaan ninkii madaxa ugu sarreeya ahaa oo aanan dhaqankii laga rabi ama dhaqankii uu sheeganayay ama dhaqankii uu ku hadaaqay aansan haynin, waxaa dhici karta in ayagana ay kasii daraan. Taasaa marka waxay keentay asbaabahaas kala duwan baa waxay keentay in mataqaana aan la helin weli kala dambeyn iyo qofku inuu helo xorriyatul qowl, inuu helo sharciyadiisa rasmiga, inuu helo mataqaana nidaamyadii kala duwanaa oo hay'adihii kala duwanaa. Waxaan tusaale kugu soo qaadayaa nidaamka dowladda Soomaaliya, dowladda waxaa dhacday inta badan markay qabsadaan waxaa la yidhahda waxaa la dhisayaa maxkamad dastuuri ah, waana organka ugu muhiimsan dowladnimada marka la fiiriyo. Maxkamaddii dastuuriga ahayd waxaan xasuustaa laga soo bilaabo dowladdii Cabdiqaasim oo ahayd dowladdii ugu horreysay markii dhacday maxaan ku rahdaa
Asaaskan dowladnimada jirta kasoo bilaabatay.
Ilaa waqtigaa laga soo gaaray, madaxweyne kasta wuxuu leeyahay waxaan samaynayaa maxkamad dastuuri ah, kadibna 4-ta sana ku dhamaata amaba waa lagu casilaa ama waa ka tagaa shaqada. Marka taas waxay keenaysaa marka maxkamadda dastuuriga laftirkiisa waa tii qaban lahayd madaxa sare iyo hay'adaha ugu sarsareeya waddanka oo mataqaana marka laisku qabto sharciga. Hadda arrintan aad haddii ay ka dhawaajiso ahayd in mataqaana hindise sharciyeedka oo laga baasgareeyay labada aqalba in loo gudbiyey oo Puntland ay ka keentay tabasho, waxay ahayd in maxkamadda dastuuriga ay mataqaana wax ka tidhaahdo. Meeshii ma taallo maxkamadiina. Waxaa laga yaabaa dadkii kaleeto ah oo matalaya maxkamadda sare oo kaleeto in aysan mataqaana awooddii la garan karin meesha ay yihiin iyo systemka nooca ay kaga jiraan. Marka taalaadii waxay keenaysaa marka dowladda inay isaga dhaqanto sidii ayada marka ay doonto ilaa waqtigeedu ka dhamaanaya. Laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay hay'adaha dastuuriga oo rasmiga ah marka la dhiso ama isla xisaabtanka marka la dhiso, waxaa laga yaabaa inay dhici karto in wax badan ay isbedelaan. Laakiin kullama dowladnimada annaga aan u naqaano madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo wasiiro iyo agaasimayaal, inta kaleetana mataqaana aanan wax xisaabtan ismaan, waxay noqonaysaa in weli mataqaana dhibaatadii aan laga bixin oo lagu sii jiro.
Maadaama taxliilkaasi dheer oo dhinacyo kala duwan aad saartay ay muuqanayaan, bulshadii Soomaaliyeedna aad arkayso maanta halka la joogo, ballamaha la gelaya madax hore iyo mid timi iyo mid imaan doontana ballamo fara badan ay ka dhex muuqan doonaan, waxyaaba aan la qabanna hadda ay muuqdaan, horena ay usoo muuqdeen, bulshada Soomaaliyeed hadmay baraarugaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxay ku baraarugi kartaa waa markii la siiyo mataqaanaa codka xorta ah.
Oo ay garan karaan Cabdicasiis iyo Cabdirasaaq midkay kala dooranayaan, oo ay garan karaan ninka markaas wax u qaban karaan, ay garan karaan inay samayn karaan petition oo ah intaasoo kun oo qofood markay saxiixadu ay tidhaahdo ninkaas annaga uma baahni, in markaasi maxkamadda Suuriga loo gudbin karo, kadibna laga saari karo. Laakiin inta ka horeyso oo aanan jirin wax maxkamadda Suuriga iyo ma taqaannaa nidaam kala dambeyn ah iyo hay'adihii la shaqaynayay oo ilaalinaya xuquuqdii qofka madaniga ahaa meesha ka baxsan, oo ay ku eg tahay oo keliya station iyo checkpoint, waxaan u malaynaya inay dheer tahay waqtigeedu. Laakiin mustaqbalka dhow waxaan rajaynaynaa kolley markaa fiiriso hadda dowladihii isaga dambeeyey mid waliba waxbay ku dareen oo ay ma taqaannaa is leeyahay tallaabo ama ha yaraataba la qaaday. Laakiin waxaan rajaynaya dowladaha kale soo socda ama imaan doona ayagana inay ka faa'iidaysan doonaan ma taqaannaa weak pointiga amaba waxyaabihii kale ka duwanaa oo dowladihii soo maray.
Meelihii laga jilcanaa.
Ha.
Waa tahay, qaybihii dambe barnaamijkan imaanay, waxaan eegi doonaa arrimaha doorashada Soomaaliya oo runtii caad badan uu saaran yahay. Baarlamaankii waxaad ogeyd xeerkii doorashada aqalka hoose waa ay meel mariyeen. Sidoo kale waxaa jira aragtiyo kala duwan oo la isku khilaafsan yahay sida ay wax noqon doonaan. Maamul goboleedyada qaar aragti bay qabaan. Xitaa waxaa ugu dambeysay Koonfur Galbeed oo tiri Cabdicasiis Lafta Garan oo madaxweynaha ka ah, weliba la aaminsanaa in dowladda uu la xulafo yahay marka siyaasadda la fiiriyo cabirkeeda, in asiga ay u muuqanayso in 4.5 aan laga gudbi karin xilligan, ugu yaraan la ballaariyo ama wax laga bedelo arrintaas oo wax lagu doorto. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa qof iyo cod doorasho ayaa la aadaya. Siciid Cabdulaahi Deni markii uu hadlayay waxyaabihii uu ka hadla ayay ka mid ahayd arrintaasi. Adiga bal markaad cabirto sidee kula muuqataa?
Horta doorashadan la dhacaysa 2020 2021 waxaa waaye doorasho horta waqtigeedu aad u kooban yahay, in ka yar 9 bilood ama waxaan dhihi karaa 10 bilood. 10 biloodna qof kasta oo mandiq ah wuu garan karaa wax lagu qaban karo. Wax la soo qaban kari waayo 2017-kii, 18-kii iyo 19-kii, uma malaynayo in la qaban karo 2020-kii intuu dhexaysay. Laakiin waxaa u malaysaa mararka qaarkood nin walba daaqad buu wax ka arkaa oo ma taqaannaa maslaxadda ugu jirta, waana waxyaabihii dhici jira waaye. Daaqadda maslaxadda u ka arka waxaa waaye guddiga ma taqaannaa doorashooyinka qaranka oo ay ugu sarreyso Xaliimo Xaliimo Ismaaciil, Xaliimo Yarey.
Ismaaciil.
Inta badan iyadoo og, dadkuna og yihiin, dadku waa wada ma taqaannaa nugaraadlayaal, garan karaan nooca ay tahay, bay weli waxay ku adkaysanaysaa in doorasho ay dhacaysa hal cod iyo hal qof, iyadoo oo ma taqaannaa maqashay Puntland waxay tiri, iyadoo maqashay waxay ma taqaannaa Jubbaland waxay ka tiri, iyadoo maqashay Hirshabeelle oo ma taqaannaa madaxweyne Waari yiri, Lafta Gareen oo ma taqaannaa Koonfur Galbeed yiri, intooda iyada oo maqashay weli waxay ku adkaysanaysaa inay one man one vote dhaco. Ka soo tag marka la fiiriyo doorashada one man one vote waa dhici kartaa, laakiin maxay ku dhici kartaa waay? Waxay ku dhici kartaa ammaankii xaguu taagan yahay, dhaqaalihii lagu bixin lahaa xaggee laga keenaya, sidee dadka loo diiwaan gelinaya, xuduudaha ay kala leeyahay xaggee noqon kartaa, intee ma taqaannaa ballot boxka la dhigi karaa. Macnaha waxyaabo waxaa ka horreeya intaasi ka tiro badan. Markii intaasi la saxo baa waxaa inta ka sii sarreeyo isfahamkii siyaasadeed oo ah siyaasaddii oo aan ma taqaannaa la isku fahmin nooca ay noqonayso. Arrintii laga wada tashan lahaa oo ay gobollada xubnaha xubinta ka ahan dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ay ka wada tashan lahaayeenna way ku kala fogyihiin. Ilaa iyo hadda xataa lama hayo meel loogu ballan qaaday in shir la isugu yimaado oo arrintaa laga wada hadlo oo ma taqaannaa dowladdu ay ballan qaaday ama ay tiri halka waqtigaas la isugu yimaado. Arrintii waa kala fogtahay, weli waxaa la rabaa wax laisu soo dhiraandhiriyo. Marka ma noqon karto, suuragalna ma ahan. Qof kasta oo ma taqaannaa Soomaali ah ama dalka ha jooga ama dibaddiisa ha jooga way u caddahay inaysan dhici karin. Laakiin waxaa muhiim ah iyada oo laga fursanaynin in la sameeyo wax ka qurux badan tii hore, tan one man one vote-kana aan gaari karin, laakiin u dhaxaysa in la sameeyo oo waqtigeedii la sheego unbaa muhiima. Laakiin in lagu adkaysto oo weliba dowladdu ay ku sii adkaysatay ilaa iyo hadda waxaan qabanaynaa qof iyo cod, waxaan u waa adka waqti daalis iyo ma taqaannaa la raba in dadku lagu
Qof iyo cod haddii la galayo waa dadka tartamaya inay si madax bannaan u tartamaan iyagoo shuruuda buuxiyey ama axsaab ay ku yimaadaan. Axsaab fara badan oo siyaasadeed oo Soomaaliya ayaa si ku meel gaara loo diiwaan geliyay. Suuragal ma tahay ayaga qudhooda marka laga soo tago dowladda federaalka hadallada ay tiri, aragtida maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee Soomaaliya marka laga yimaado sida ay u kala fikir duwan yihiin, ma kuu muuqataa axsaab diyaarsan oo doorasho geli karta inay jirto?
Horta sideedaba doorashadu axsaabtan hadda la diiwaangeliyay horta waa urur siyaasadeed, axsaab maahan. Urur siyaasadeedkuna waxaa u haray qualification kale ama ma taqaannaa in uu ka soo baxo hadda wareegga koowaad, leanna wareegga koowaad waa inuu isdiiwaangeliyo uu xisbi ama urur jira yahay. Wareegga labaad waxaa imaanayso 9 magaalo oo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah iyo 10,000 oo ma taqaannaa xubin rasmi ah inay leeyihiin xisbiga.
Sida la socotana, xisbiyada Soomaaliya maanta ka diiwaan gashan intii ugu dambeysay waxay 57. 57-kana waxaa waaye marka loo fiiriyo waxay ku salaysan yihiin already waa loo diiwaan geliyey. Waxaa la yidhi kow, golaha dhexe waa inuu noqdaa 4.5, waa in laga heli karaa dadka ma taqaannaa tirada yar, waa in ma taqaannaa dadka la haybsooco, waa in ma taqaannaa dumarka wax laga siiyaa. Kow, intaa marka laga soo reebo, haddana waxaa la yidhi doorashada nooca ay noqonayso waa ma taqaannaa noocyo badana la yidhi, nooc haddii la yidhahdo ma taqaannaa close listiga iyo noocan kaleeto oo tooska qofka loo dooranayo. Close listiga haddii la yidhaahdo qofku waxay noqonaysaa wadankii weli waa kala xiran yahay, qaybna waxaa haysto nimankii ma taqaannaa shabaabka, qaybna waxa waaye weli suuragal maaha inay gaaraan nidaamkaasi ma taqaannaa doorashada ah. Haddii la yidhahdo marka waxaa laga dhigayaa gobollada rasmiga ah oo gobollada caasimadahooda sida Kismaayo, Baydhabo iyo Jowhar ma taqaannaa iyo Garowe, waa wax suuragal ah. Laakiin haddana tii waxaa dhici karta weli lagalama tashan xataa dowladihii goboleed oo rasmiga u ahaa inaa arrintaasi lagala tashado. Marka mar walba caqabadii waxay isku xiran yihiin dadkii wada shaqaynta lahaan lahaa baadi mataqaana waxay weli taagan yihiin inaysan wada shaqayn rabin ama inay la wada shaqeeyaan, iyagoo weliba dadweynihii Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ay weli ka warsugayaan dadkii ay ka dhigteen ama ay u magacaawdeen ama matalayay dowladda goboleedka iyo dowladaha ma taqaannaa federaalka xubinta ka ahba.
Markaad eegto marka sanadkan sii dhammaanaya, saadaasha adiga aad qabto iyo waxaad is leedahay doorashada way noqon karaysaa ama aragtidaadaba aad ku cabiri karaysa inay ku soo dhammaan doono khilaafkan taagan, laysku aqbali doono, loona iman doono, maxay tahay?
Kolley waxaysan ka fursanaynin tii hore waxoogaa ka ron.
Oo macnaheedu yahay?
Oo macnaheedu yahay markii hore waxay ahayd 50 plus 1, waxaa laga yaabaa in wax kale lagu daro, laakiin wax kale oo ka muhiimsan oo doorashadaas nooc kale oo ka baxsan oo la keeni karaa ama noocyadii kale oo la sheegay oo rasmiga ahayd inaysan Soomaaliya ka dhacaynin, taasi waa aaminsanahay aniga.
Marka waxaad leedahay waa 4.5-tii oo wax lagu qaybsanayo unbaa loo noqonayaa mooyaane wax kaloo imaan doono Markula tahay in lagu wada qanci doono markaad eegto dadkii Soomaaliyeed ee muddada la dhahayay waad codayn doontaan, in haddana la yidhaha 4.5 baa 4 sano oo kale la sii aadi doonaa?
wax kaloo imaan kara ma jiro. Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay inta badan dowladaha Soomaaliya soo maray dhaqamadooda waa markan kaaga sheekeeya sanadka ugu dambeeya, weliba 6da bilood oo ugu dambeyso baa laga yaabaa in ma taqaannaa arrintaasi ay ku soo baraarugaan kana dhigaan cudurdaar ah ma taqaannaa maadaama waqtigii uu soo koobtay, maadaama international community-ga pressurena saaray, maadaama dowladihii donorski ma taqaannaa ay yidhahdeen waa in wax un isbeddel yimaadaa meesha. Waxa waaye aakhirka dambe waxaa imaanaysa isbeddel waa inuu yimaadaa oo keliya, laakiin inta ka horeyso dowladdii Xasan Sheekh Maxamed waa ogeed waxay ahayd ku asaasneyd Sebtembar 10-keedii 2016-kii. Waa ogeed isagoo weliba laalay baarlamaankii, kadibna ma taqaannaa stakeholders la sameeyey. Aakhirka dambe waxaa lagu heshiiyey in loo baxo ma taqaannaa doorashadan dadban oo ah 4.5.
Aad baad umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayna Cabdirasaaq Caluula sidaad waqtiga noo siisay iyo sidaad barnaamijka Madasha Gorfaynta marti noogu ahayd oo noola falanqaysay arrimaha Soomaaliya iyo si gaara Puntland intaba. Waa kaaga mahad celinayna.
Waa mahadsantahay.
Akhyaarteena la socotay, intaasi ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii Madasha Gorfaynta. RTN ayaad ka daawanayseen stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamid ah intaynu isku arki doonno haddii uu guul la saamaxo isbuuca soo socda maanta oo kale, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Aad umahadsantahay.